Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta Puntland ee gobolka Minnesota, Maxamed Axmed Keenaan, waxaan si farxad leh rabaa in aan halkan ku wargeliyo dhammaan ummadda reer Puntland ee ku nool gobolka Minnesota iyo daafaheeda in aanu qabanayno xafladdii sanad guuradii 27aad ee maalintii dhalashada dowladda Puntland oo ku beegan Agost 1deeda, hadduu Alla idmo, maalinta Jimcaha, habeenka Sabdiga soo gelayso Agost ay 1 tahay 2025-ka. Ummadda reer Puntland meel walba aad joogtaan iyo dhammaan ummadda Soomaalida waxaan ugu bashaareynayna inay nagala soo qayb galaan habeenkaas aan u dabaaldegayno, aanu kaga hadlayno dhalashadii Puntland ee jirsatay 27-ka sano. Waxaan leenahay qof walba oo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaad nagala soo qayb gashaan habeenkaas xafladda. Meesha ay ka dhaceyso adreeskeedana waxaad ka eegan kartaan shaashadda qaybteeda hoose iyo flyerka oo meesha lagu soo caddeyn doono. Waana meeshii inta badan aan ku qaban jirnay hoteelka la yidhaha Delta ee ku yaalay North East Minneapolis. Dhammaan mar labaad waxaan leenahay ummadda reer Puntland meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay hambalyo. Waa sanadkii 27aad dhalashada dowladda Puntland. Meel walba aad joogtaanna dabaaldega ka dhacaya daafaha caalamka meel walba ayaan qayb ka nahay. Minnesotana waxaanu ku qabanaynaa maalinta ay tahay 1da bisha sideedaad 2025-ka, waxaana ku qabanaynaa Minneapolis, hoteelka Delta. Waxaan idinka rajeynaynaa ka qaybgal wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.